Bismillaahi raxmaan iraxiim. Qodobada wararka ugu waaweyn caawana waxaa qeyb ka ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Midooda musharaxiinta uu ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo inuu carqaladeynayo wadahadalada u socday xukuumadda. Beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalk ee midooda musharaxiinta. Mareykanka oo ku baaqay in heshiis deg dega laga gaaro doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Roble oo galabta la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlina kaalintooda kaga qaadan karaan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Markale fiid wanaagsan, waa 2da Maarso sanadka 2021. Intaas waxay hayeen wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta aynu markan isdul isaagi doonaa. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho goordhabeed ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka kaasoo u dhintay xanuunka COVID-19. Allah u naxariistee, xildhibaankan geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Casabow. Xildhibaan Casabow ayaa kamid ah baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday waa inuu ku geeriyooday cisbitaalka Martini magaalada Muqdisho, waxaana ku dhacay cudurka COVID-19 oo si weyn ugu baahay guud ahaanba dalka oo dhan. Xildhibaankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay cisbitaalka, waxaana la sheegay in ay xubno kamid ehladiisa xaqiijiyeen in xanuunka COVID-19 u geeriyooday. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waa qoraal tacsiya uu soo saaray geerida xildhibaanka kadib, isagoo sheegay in xildhibaanku kamid ah xubnaha ka yimid dhanka gobolada waqooyi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qoraal kooban asna soo saaray wuxuu ka tacsiyey qoysaska iyo ummadda Soomaaliyeedba xildhibaanku ka baxay. Xildhibaan Cusubow wuxuu kamid ah xubnaha xildhibaanada ugu da-da weynaa golaha shacabka, waxaana laga soo doortay deegaanada Somaliland. Qodobadana kale ayaan eegaynaa ee midooda musharaxiinta ayaa ku eedeeyay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo inuu carqalad uu ku yahay wadahadalada u socday xukuumadda iyo weliba mucaaradka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Kadib kulan maanta midooda musharaxiinta ay ku yeesheen Muqdisho, waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo shirkii xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada, madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, isagoo sheegay in wadahadallo ay dhex mareen xukuumadda iyo musharaxiinta si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee kacsan, laakiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu majaxaabiyo. Waxa uu tilmaamay in midooda musharaxiintii xukuumaddu ay gaareen isfaham horudhaca, sidoo kalena labada dhinac ay ku ballameen in la fuliyo heshiiska, islamarkaana shir kale ay yeelan doonaan maalinta Khamiista ee soo socota.
Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismarwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midooda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba golaha midowda musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon.
Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsan.
Maalinta Khamiista ee soo socota ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen hanaanka doorashooyinka saamilada siyaasadda dalka oo ay qayb ka yihiin Midowga Musharaxiinta.
Haddaba dhinaca kale waxaan eegeynaa Mareykanka ayaa isna soo saaray qoraal u muuqda mid deg deg ah oo ku baaqayay in dhinacyada Soomaalida heshiis deg deg ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, iyadoo weli aysan jirin wax isku soo dhawaansho ah oo laga gaaray shirka la rabo inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ayay dowladda Mareykanka si deg deg ah ay kaga hadashay, waxayna ku baaqday in laga baxo xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro. Safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa Twitterkeeda waxa ay soo dhigtay qoraal ay ugu baaqayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowlad goboleedyada in si dhaqsi leh ay ku kulmaan, islamarkaana ay gaaraan go'aan ku filan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga rabo in ay dhammaystiraan arrimaha doorashooyinka. Qoraalkan oo ay ugu jawaabeen baaqa ka soo baxay beesha caalamka ay adkeynayeen in horey loo wada socdo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo midooda musharaxiintana uu noqdo mid midho dhal ka soo baxa. Waqtigu waa uu socdaa, waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale inay hadda kulmaan ayna sameeyaan heshiis deg deg ah ama wax wanaagsan oo ka soo baxa arrimaha doorashooyinka. Hadalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku soo aadaya xilli madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir hal maalinaas uu ugu baaqay Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Maaj, isagoo sheegay in la rabo in lagu saxiixo keliya isfahamka laga gaaray shirkii Baydhabo. Lama oga in qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya la hirgelin doono, iyadoo aysan weli madaxda maamul goboleedyadu aysan ka hadal. Dadka siyaasadda ka hadlaya waxa ay leeyihiin shirka la rabo in xal looga gaaro ma ahan mid hal maalin keliya ku filan marka loo eego asteynta madaxweynaha qoraalkii xalay madaxtooyada ka soo baxay. Haddaba dhinaca kale isla beesha caalamka qudheeda war ayay ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo xubnaha midooda musharaxiinta iyo heshiiska hordhaca ay gaareen. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Muqdisho ku dhex maray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo xubnaha midowda musharaxiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada lagu wargeliyay in si deg deg ah loo qabto shir madaxeedkii la qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalkan ayaan u qornaa: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan sii socoshada wadahadallada 1-dii Maarso ee u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha kadib shirkii guusha ku soo dhammaaday ee 25-kii February. Saaxiibada waxa ay ka codsanayaan ra'iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Waxaana sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay qabtaan shir madaxeedkii la qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lana soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedintii guddigii farsamada 16-kii February si geedi socodka doorashadu uu u bilowdo iyadoo aanay jirin dib u dhac dambe. Qoraalkani ayaa waxa uu beesha caalamka soo saartay kusoo aadaya xilli dalku aan weli loo jihaynin dhanka doorashooyinka.
Wararka la xiriira arrimaha coronavirus ayaan eegaynaa markan. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas kale oo hor leh oo ku saabsan cudurkan safmarka ee COVID-19, kaasoo u muuqanaya in dalka oo dhan saameyn baanu ku yeeshay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee kiisaskii la soo saaray, waryaheena Cali Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah lagana diiwaangeliyey dalka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la baaray 1,199 ruux, balse cudurka laga helay 126 qof. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay inay kala joogaan 74 ruux gobolka Banaadir, 41 ka mid ah deegaanada Somaliland, 6 ruux Jubbaland, 4 qof kale Hirshabeelle, halka Galmudug laga diiwaangeliyay hal qof. Sidoo kale dadka cudurka laga helay ayaa 87 ruux waxa ay yihiin rag, halka 39 kale ay yihiin dumar, waxaana cudurka u geeriyooday 24 saac ee lasoo dhaafay 6 ruux, halka 32 ruux ay ka bogsoodeen. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo markii cudurka uu soo laba kacleeyay la diiwaangeliyey 7,518 ruux, 3,846 ay ka bogsadeen, halka ay geeriyoodeen 249 ruux.
Dhinaca kalena, isla ra-iisul wasaare Roblena waxa uu galabta la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada dalka, isagoo kala hadlay xakameynta iyo doorkooda la ku saabsan tacaalidda viruskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay in kaalintooda ay ka qaataan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo labakacleeyay. Waxaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay soo baxay in ganacsatada qudhoodu ay sameeyeen sicir barar dhanka raashinka, taas oo laga digayay khatar kale ka dhalan karto, halkaasna aan faa-iido badan laga baadigoobin. Waxaana inta badan ganacsatada looga digayay inaysan sameyn wax sicir barar ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la sheegay in galabta ganacsatadu kala hadlay maareynta maciishada iyo inaan waxba lagu kordhin oo aan faa-iido laga dhex raadin coronavirus oo dalka hadda si baan u saameeyey. Soomaaliya ayaa waxay isku darsatay coronavirus iyo abaaro laga soo sheegayo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda warbixintan ayaana ugu dambeysay, saaxiib yaal, warkeygiinii caawa waa nageenta.